Walaalayaal, waa dareemayseen waxa uu ka kooban yahay ama ku saabsan yahay mawduuceenu maanta waa istikfaarta. Waa kanzi iyo kayd aad u qaaliya oo dadkana in yari taqaano. Waa sir kashifan oo la rabo in laga faa'iideeyo. Waxaan ku leenahay sir kashifan waxa weeyaan Ilaahay baa caddeeyey oo rasuulkaa caddeeyey oo dadkii saalixiintaabaa caddeeyey, haddana dad bay ka dadan tahay oo ka daahan tahay oo aan ogeynba ama danka lahayn. Walaalayaal, istikfaartu waa shay cajiib ah. Inay shay cajiiba tahayna waxaad ku garanaysaa Rabbibaa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka intaasoo goor inagu amray. Ambiyadii ayaa ummadahooda amraya. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Huud: faqultu istakfiruu rabbakum yumdidkum biamwaalin wa baniin wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Faqultu istakfiruu rabbakum yursil isamaa calaykum midraara. Waxaan ummadda idinku idhi Ilaahay dembidhaaf weydiista. Dembidhaaf weydiista macnaheedu waxa weeye ka joogsada wax alla waxaad dembi gacanta ku haysaan oo shirkigu kow ka yahay iyo wixii kale. Kadib Ilaahay samadu idinku furaya roob dhibca waaweyn, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, quwadiinniina quwad buu idinku daraya. Quwaddaas maxay noqonaysaa? Quwaddii arsaaqadda quwad buu idinku daraya, quwaddii jidhka quwad kaluu idinku daraya, quwaddii xoolaha mid kaluu Ilaahay idinku daraya, tii ubadka qaar kaluu idinku daraya. Walaa tatawallow mujrimiin, idinkoo dembiilayaala Ilaahay aan ka jeesanine Ilaahay u sheegta oo Ilaahay u qirta oo u caddeeya inaad dambaabteen, kadibna ka soo laabta. Nabiyullaahi Nuux ayaa isaguna suuratu Nuux waa taqaanaa, kelmadaa kelmada la miduu odhanaya. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh isna wuxuu odhan jiray: ayuha annaas, dadow, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, Ilaahay u noqda, dembi dhaafna weydiista. Fa innii atuubu ila Allahi wa astakfiruhu akthara min 70 mara. Riwaayadka waxaa leedahay fi lyawmi 100 mara. Labada xadiis bay isdiidi maayaan. 70 maxaa ka badan? Ee ilaa 100 baa ka badan. Marka macnaheedu waxa weeye 70 intay ugu yar tahay, 100 ugu badan tahay ayaan maalintii istikfaar la imaadaaye la kaaleya. Nebigana 100 baan istikfaarsanaa, waa kii la dhaafay dembigiisa hore iyo kii dambaba. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Marka waa tusaale, waa darsi, waa cashar innagaa layna baraya. Innagaa ishaynu shaqaynayso, ee afkaynu shaqaynayo, ee adinkaynu shaqaynayo, ee uurkaynu shaqaynayo, ee intuba dembi ka shaqaynayaan, ee aan iyar fadhiyay. Intaa aynu hurudno, intaa aynu hurudno ayuunbaynu rabnaa inaynaan dambaabayn. Iyadana waa goorma? Haddaanad balaayo la seexan. Haddaad balaayo la seexato iyo niyad xun la seexato, iyada lafteeda dambaabaysa. Laakiin haddaad ka seexato, waxa weeye dembi la'aan baad seexatay. Haddaad niyo wanaagsan la seexatana, ajar baabad seexanaysa. Dembigeenu ciiduu ka badan yahay. Istikfaarta inaynu baranno oo badinno ayaa laynaga rabaa. Walaalayaal, istikfaartu dadkii wanaagsanaa ayaa isfari jiray, waayo waxayna dad deeqsiya oo wanaagay ogaadaan walaaladood bay la wadaagi jireen. Ma ay qarsan jirin, manay shuuqsan jirin. Keligaa aad ku manaafacaadiye may odhan jirine, bannaankay soo dhigi jireen. Sidaa awgeed baa wuxuu tilmaamayaa Alimaam Alqurdubi, sheekhi weynaaye Alxasan Albasri ayaa ninu imanaya. Wuxuu ku yidhi: waxaan ka cabanayaa abaar baana haysa kulul. Wuxuu istikfaarta badi. Mid kale u imanaya, ubadkii ubad yaraan bay haysta, istikfaarta badi. Mid kale u yimi, ceelkii iga biyo yareeyey, ceelkii beerta biyo yareeyey, istikfaarta badi. Mid kale u yimi, busaarad baana haysta oo xaaladdu waa kulushahay. Ardayda su'aal weydiiyey dhammaantood, waxaa tiri: istikfaarta badiya waa caynkee? Oo ma inaan anigu yidhi baa moodaysaan buur? Miyaan Ilaahay odhan calaa lisaani Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara? Waa Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembiga waa dhaafaa. Yursil isamaa calaykum midraara.
Ilaahay roob dhibco waaweyn oo shumayo iska daba imanaya ayuu Ilaahay idin siiyey. Yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ilaahay xoola iyo ubadna waa idinka dhargin. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Beera iyo webiyaalo Ilaahay waa idin siinaya. Bimacnaa, walaalayaal, meelo kale isku qaadnaa, xagaaf baynu cararnaa inagoo xoola raadinaynaa, laakiin halkay ka dhowda waa halkan. Ninbaa wuxuu halkanay ka dhowda tolka waa hagranaya, halkay ka dhowda waa tan tiima tanay ka dhowdahay. Macnaheedu maaha intaad laabato oo aad sidaa u fadhida un istikfaarta wad, iyadaa soo shuman. Nooca looma fikiro, diintuna qaabkaa maaha. Waad istikfaarsanaysaa, waana shaqo tegaysaa. Waad istikfaarsanaysaa, waana beeranaysaa. Waad istikfaarsanaysaa, ceelkaagaad qodanaysaa, xaas baad guursanaysaa. Ilaahay baa ku barakaynaya. Walaalayaal, xataa cilmigu markuu soo xidhmo ee masaa'ishu kugu adkaadaan, culimmadu waxay dabeecad u ahaan jireen inay istikfaarta badiyaan. Sheekh Ibn Cabdilhaadi wuxuu ka warramaya, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, waxay ugu xidhnaan jirtay masalo ama xaalad ayaa soo xidha, markaasaan fa astakfirullaha 1000 mara, 1000 jeer baan Ilaahay dambi dhaaf weydiistaa, aw aqala aw akthar, ama waan ka yar badiya ama waan ka yar yareeya. Fayansharixu sadrii wa yanfatixu qalbii, laabtayduna way ballaaraataa, qalbiguna way furmaa, markaasaa masaladiiba Ilaahay i caddeeya. Walaalayaal, intaynu meelaha fadhino iyo intaynu lugaynayno iyo intaynu guryaheena joogno iyo markaynu sariirta jiifno iyo markaad baabuurka wado iyo markaad shaqadaada ku jirto, markay qofka dumarii maryaha maydhayso, markay guriga xaadayso, wax carab ka hayaa ma jiro, wax alla wuxuu kaa xanibayaa ma jiro. Ninka darawalkaa ee 3 saacadood iyo 4 saacadood baabuurka wada, kumanaan iyo kumanaan buu odhan karaa astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Laakiin walaalayaal, waynu ka xawilanahay, uma soo jeedno. Faa'iidadiisana waa la arkaa, aad bay faa'iidadiisu degdeg badan tahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan tilmaamo fawaa'id badan bay culimmadu ku tilmaamaan dembi dhaaf dalabka, laakiin toddoba faa'iido ayaan dul ordaya. Waata koobaade, makfiratullah. Waxa koobaade laga faa'iidaa, Ilaahay dembigu dhaafaya. Haddaad Ilaahay u dembi dhaaf dalabto ood ka codsato oo Ilaahay codsi u dhiibato, waa dhaafaya. Ilahay wuxuu dhahaa, yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Ilahay baa ballan qaaday, ibni Aadamow, addoommahaygiiyow, maalin iyo habeen waa dambaabaysaa, anna dembigaan dhaafaa, dee i weydiista aan idin dhaafee. Wuxuu soo saarayaa alimaam Axmed fii musnadi shaydaanku inuu yidhi: wacisataka wa jalaalak, Ilaahay oo cisigaaga ku dhaartay weynaantaade, la uqwiyannahum maa baqiyat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Ilaahayow, addoommahaasi aad abuurtay intay nool yihiin waa luminaya. Ilahay wuxuu: wacisati wa jalaali la akfiranna lahum ma stakfaruunii. Ilaahayow, Ilaahay wuxuu odhanaya, shaydaanow, in alle inta ay dembi dhaafka weydiisanayaan anna waan dembi dhaafaya. Marka walaalayaal, waxa inaga dhacaya waxaynu ku helaynaa faa'iidada in dembiga laga dhaafo. Qodobka labaad wuxuu yahay, macaasidu waxay qarribtaa oo wasakhaysaa laabta iyo qalbiga. Waxa lagu dhaqee lagu maydhaana waa istikfaar. Waxaa nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda idaa adnaba danban nukitat fii qalbihi nuktatu sawda. Addoonku hadduu dembaabo, dhibic madow baa lagu dhuftaa. Fain taaba wa nazaca suqila canhu. Hadduu toobad keeno oo Ilaahay u noqdo, ka joogsado, waa laga fujiyaa. Wain adnaba nukitat fiihi ukhra. Hadduu tu kala dembaabana, waa lagu labeeya, waa lagu saddexeeyaa, xataa yudlima qalbu, ilaa uu madoobaado qalbigu. Wadalika araan alladii qaala Allahu fiih: Raxmatullahi tacaala caleyh waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Ina fi lqur'aani daa'ukum wa dawaa'ukum." Wardadow, Qur-aanku wuxuu sheegayaa dawadiinnii iyo cudurkiinni. Daa'ukum almacaasi, cudurkiinnu waa macaasi, wa dawaa'ukum alistikfaar, dawadiinnuna waa istikfaar. Marka labadii halkana yaallaan, waa laynoo sheegay cudurkii, caafimaadkii dawadiina waa laynoo sheegay. Axad alculamaa baa waxaa lagu yidhi: "Kayfa xaalu iimaanika?" Oo bal iimaankaagii ka waran. Wuxuu yidhi: "Umasiquhu wa arqacuhu, waana googooyaa, waan jarjaraa, waana ragragcaayo, waan toltolaa." Oo maxaad ku googaysaa? Wuxuu yidhi: "Umasiquhu bilmacaasi, macaasi baan ku googooyaa, wa uraqicuhu bilistikfaar, towbad iyo istikfaarna waan ku kabkabaa. Nolosheenu waa caynka. Haddaad labadaas ku wado, maradaadiiyo kabkabanoo laakiin la iska xidhan karo ayaad aakhiro la tegi. Haddaad laakiin macaasidu ku googayso, dee qurub bay noqonoo wax laga soo qaato iyo wax tartona yeelan mayso. Marka walaalayaal, inaynu mar walba nadiifino quluubteenna ayaa fiican. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxaa la weydiiyey: "Subxaana Allah iyo astakfirullah, keebaa fadli badan?" Wuxuu yidhi: "Haddii qalbigaagu nadiif yahay oo qalbigaagu daadax yahayna, tasbiixda ayaa fadli badan, haddii kalena istikfaartaa fadli badan." Macnaheeduna wax kale maaha buu yidhi, midna waa saabuun, midna waa barafuun iyo cadar. Mara uskala dee cadar waxba kama taro, oo waxaa laga yaaba inuu sii siyaadiyo un unu siyaadiyo. Istikfaartu waxa weeye waa nadiifin, waa saabuun qalbigaa lagu nadiifinaya. Ee walaalayaal, intaa baynu dambaabaynaa, aynu ku dadaalno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, istikfaarta waxaa lagaga badbaadaa naarta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu dumarka u sheegay inuu naarta soo daalacday, dadka uu ku arkay kuwa ugu badanna inay dumar ahaayeen. Markaase waxa uu ku yidhi: "Yaa macshara annisaa'i, tasaddaqna wastakfirna." Dumarow, sadaqadana badiya, istikfaartana badiya, fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar. Alimaam Cali bn Abi Taalibna wuxuu odhan jiray: "Cajibtu liman yahlak wannajaatu biyadi." Waa kan haligmaya ee xadhiggii badbaadana gacanta ku haystaa, miyaanu doqon ahayn? Aad baan ula yaabanay. Sabi: "Wamaa xablu najaa?" Sida alistikfaar. Xadhiggii lagu badbaadi buu haystaa, istikfaar buu haystaa, Ilaahay muxuu weydiisan waaye? Qodobka afraad waxa weeye, walaalayaal, waa qofka istikfaarta badiya tasuruhu saxiifatuhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame warqadiisu waa ka farxinaysaa. Wuxuu soo saaraya Alimaamu Tabaraani in nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, waana xadiis Albaani saxiix ku tilmaamayo: "Man axaba an tasurahu saxiifatuhu yowma alqiyaama falyuktir min alistikfaar." Xaashidiisa qiyaame ka doonaya inuu ku farxaa, istikfaarta ha badiyo, wax kale maaha. Istikfaartu waxay ka kooban tahay waa camal saalixa, waana dikri Ilaahay, waana toobad iyo dambi dhaaf dalab weeye. Saddex bay ka kooban tahay: waa camal saalixoo sideedaa khayr lagugu qoraya, waana dikri Ilaah oo Alla la xusaya, Ilahay baad soo hadal qaaday, astakfirullah, waana toobad iyo ka noqosho wixii aad gashay. Sidaa awgeed baa qofku aakhira ku farxaya, waxaan odhanayaa umqra'u kitaabiya. Qodobka shanaad ee laga faa'iidaya wuxuu yahay waa quwad, quwad dhaqaale iyo quwad bashar iyo bini aadan iyo quwad roob iyo quwad cilmi, intaba waa laga faa'iidayaa. Waa awood socota. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Walaalayaal, iyadoo dikrigoo dhan uu yahay awood leeyahay, ayaa haddana istikfaartu ka sii xoog badan tahay. Oo inagii soo maraynay Alxasan Albasri oo la waraysanayo. Qodobka lixaad waxa weeye hamiga iyo murugada iyo warwarka iyo walbahaarka aad buu dawo ugu yahay. Bal qofku hadduu daa'imo maba walbahaarayo. Waxaa nabiga laga warinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Qofka laasima istikfaarta, Ilaahay wuxuu uga yeelayaa hami kasta meel uga saaro, cidhiidhi kastana marin buu Ilaahay u furayaa, arsaaqadna waa u.
Akhlaaqda qofka waxbay ka tartaa. Wuxuu soo saaraya alimaam Axmed fi musnadi min xadiidi Xudayfa bn Alyamaan radia Allahu tacala canhu, wuxuu: "Ya Rasuul Allah, inii daribu lisaani cala ahli." Asxaabiga u fiirso. "Yaa Rasuul Allah, waan ku carab kululay reerkaygii, waan ku carab kululay, nin hadal kulul baa noqday oo canaan badan oo hiifid badan oo hayaarid badan. Wa inii khashiitu an yudkhilani lisaanu cala annaar. Rasuul Allah, waxaan ka baqanayaa inuu carabkii naari geliyee, ila tali," buuri. Isqiimanaya, carabkii baa kululaaday, waxaan ka baqanayaa in carabku naari horseedee, maxaa yeela? Sababtu wuxuu ku yidhi: "Ayna anta min alistikfaar?" Horta istikfaarta see isku tihiin? Macnaheedu markaa muxuu noqonaya? Istikfaarta yaraatay baa waxay keenaysaa in akhlaaqdaadu isbedesho, in dhaqankaagu uu kululaado, in doorsoon kugu yimaado. Markaa walaalayaal, waqti badan baynu haynaa, waqti badan baynu haynaa Ilaahayna siiyey. Waqtiga aynu ka faa'iidayno inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Dembi dhaaf weydiisadkaynu ka hadlaynaana waa kii carabka, laakiin kan salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka, kullu hada waa istikfaar, laakiin waa istikfaar camaliya. Way markaad tukanayso Ilaahay dembi dhaaf baad weydiisanaysaa iyo inuu darajo ku siiyo. Kaynu ka wada hadlaynaa laakiin waa kii carabka lagu celcelinayey. Isaguna wuxuu leeyahay siiqooyin. Siiqada ugu caansan waa astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Taasaa ugu caansan uguna kooban. Laakiin Soomaalideenu way khalkhalayaanoo istakfirullah iyo istaakfirullah labada midna maaha. Istaaqna maaha, istaqna maaha. Istakfir illah waa amar, cid kale aad amraysaa. Maanta waad leedahay cid kale dembi dhaaf weydiiso, adigu iskama hadlaysidba. Waa inaad tidhaha astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Waxaa soo raacda oo siiqada labaada rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, iyana waa istikfaar. Siiqada saddexaad rabbi ikfir lii watub calay inaka anta tawaabu raxiim. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, iyana waa siiqada afraad. Waxaa soo raacda siiqada shanaada astakfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa hu alxay alqayuum wa atuubu ilayh. Siiqooyin badan oo kalaa jira. Allahuma inii dalamtu nafsii walaa yakfiru dunuuba ila ant faghfir lii makfirata min cindi. Allahuma اغfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu. Waxaa ka mid ah sayid listikfaar oo wada taqaanaan allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta khalaqtanii ila aakhiri hada. Kullu hada waa siyaq la doonaya in la barto. Haddaanan siyaqa kala baranaynaa, taadaasuna xafid: astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Dunuubtaad Ilaahay weydiisanaysa inuu kaa dhaafaana waxay ka bilaabaysaa shirkiga ilaa iyo dembiga ugu hooseeya, dembiga ugu hooseeya oo ah in bannaankaa qodax iyo dhagax iyo qalab xun lagu saylo. Waxyaalahaasina Ilaahay waa kaa dhaafaya, laakiin waa inay qalbiga ka soo go'do. Waxaan walaalayaal ku soo gabagabaynayaa, ballan baa laynoo qaaday, wanaag badanna waa la sheegay. Innaga ayay inala gudboon tahay inaynu ku dadaalno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa carabkooda wanaagga la fara Allah ka yeelo, kuwa carabkooda loo fudeediyo wanaagga Allah inaga yeelo. Ilaahay istikfaarta hayna waafajiyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, dembigeenna Allah ha dhaaf, dunuubta waalidka Allah ha dhaaf, dhibaatadayna haysa Allah inaga dulqaado, dhibaatooyinka faraha badanayna haya Allah inaga dulqaado, dhibaatooyinka faraha badanayna haya Allah inaga dulqaado. Waxa wixii cidhiidhi Allah inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna haynagu hanuuniyo. Ilaahay ubadka iyo ooryaha iyo ehelka iyo aqalka.